Ninkii shalay sida xun u bahdilay ayay xabsiga ugu tagtay, kadibna waa ay ka soo daysay. Waa naxariista hooyanimo ayay markaasi ku tusinaysaa ficilka ay hooyadani samaysay. Ninkii u diidanaa ee ama bahdilay oo shaqadii markaasi ay gacanta kula jirtay ku bahdilay, isla markaasina muuqaalkeeda baraha bulshada uu qabsada hooyadani, ayaa waxa ay samaysay iyadii ayaa waxa ay noqotay in ay isagii ay iska cafiso, isla markaasina ay xabsiga ugu tagto oo ay kasoo fasaxdo. Soo dhowaada. Hooyadani sidoo kale gurmadka markaasi loo sameynayo ilaa iyo xilligani ayaa waxa uu yahay mid faraha kasii baxayo. Haddii aan ogeyn in dukaan markaasi loo dhisayo maanta, sidoo kale waxaa gacanteeda soo gashay lacag tiro badan oo markaasi gurmad ahaan loo siiyey. Waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkani ku cusub tahay in aad subscribe tiraahdo marka hore, sidoo kalena muuqaalkani aada usii sheergarayso saaxiibada markaasi kugu xiran. Muuqaalkani in aad laag saarto sidoo kale waa inoo muhiim. Maalin walbo halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalheynta badan baraha bulshada. Sidoo kale halkani waxaan ku falaqaynaa dhacdooyinka guud ahaan caalamka iyo si gaar ahaaneedba Soomaaliya. Soo dhowaada mar kale. Janaalka haddii uusan markaasi subscribe ku ahayn, waa inaad subscribe tiraahdaa. Janaalka haddii uusan markaasi qaybta gambaleelka kuu furneyn, waad inaa u furataa. Waa muhiim in aad nala joogto. Ee aan usoo laabtay hooyadani Soomaaliyeed ee aynu ogeyn in sida xun markaasi uu u bahdilay ninkani kaaba shaqaalaha u ahaa, islamarkaasina ay la shaqaynaysay, ayaa waxaa markii uu ficilkaas sameeyey ee uu bahdilay hooyadani, waxaa durbadiiba gacanta kusoo dhigay ciidanka amniga ee Baydhabo. Waxa ayna markaasi u taxaabeen xabsiga. Markii ay xabsiga dhigeen ee shalay ilaa iyo daraad uu xabsiga ku jiray, hooyadanina ay gurmad ka heshay, waxa ay sameysay in ay saa ka baxdo oo ay markaasi xabsiga ka soo dayso ninkii sidaas ula dhaqmay. Soo dhowaada mar kale. Bal ila daabo muuqaalka markaasi ay ku leedahay waan iska cafiyey ninkii sidaas ii galay. Waxa ay sidoo kale leedahay xabsi, waxa ay sidoo kale leedahay cafis iyo masaamax ayuu iga yahay xilligan laga bilaabo.
Dhibkay muwadana marka Ilaahay isku lahay addunya akir wal manhaysad fi o
Cafis masaamax umaha.
Fi
Anina geek walaagi damboy taliyaha saldhigga Koonfur Galbeed.
aan madi waa hiri dari walaa mijela Madi waa hiri dari mijela aan targalkay ma wala kora dad wadadogda aan targalkay ba ma madi li ari. Ilaahay.
Allahu akbar.
Ilaahay.
Waa hooyo naxariis badan marka aad fiiriso muuqaalkeeda iyo sida ay markaasi u hadlayso. Waa hooyo markaasi xilligani garab ka heshay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina waxa ay taagan tahay waan iska cafiyey wax walba oo markaasi la ugu sameeyey. Sidoo kale shirkadda Dahabshiil ayaa waxa ay maanta hooyadani guddoonsiisay lacag markaasi dhowr kun oo dollar ah. Bal ila daawo maamulka shirkadda oo markaasi lacagtani ku wareejinayo hooyadani.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Waa 5000.
Okay, alxamdulilah, anuyna xisaabana si live waaye: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 5000. Beesadan 5000 Dahabshiila kaseedi dukaankaas may larahay alaabka dhikoylka eri markan ee hayndo'ay dadkun unina indo'ayana may larahay arrin eed infaylangu geeka dukaankii haddii samakaalkii indhisti alaabna geliyohoyan, haddana alaab kalena $5,000 ka siyan shirkadan Dahabshiile wal may larahay eed eed infaylangu una dhan do'ayan insha Allah, shirkadan in do'ayan, shirkadii horena in do'ayan.
Hooyadani dareenkii hore maanta waa uu ka duwan yahay kan maanta. Waxaa markaasi loo furay dukaan sida aan ogeyn maalinimadii shalay. Alaab ayaa markaasi loo soo dhigay. Kadib waxaa markaasi maanta sidoo kale garab istaag u muujiyey maamulka shirkadda Dahabshiil. Waxa ay sidoo kale shirkadda ee hooyadani guddoonsiisay lacag $5,000 ah. Ilaa iyo xilligani waxaa markaasi iska soo daba dhacaya gurmadyada markaasi kala duwan ee hooyadani loo sameynayo. Waxaa cajiib ah islamarkaasina la yaab ah hooyadani Soomaaliyeed sida markaasi naxariista leh ee ninkii daraad garabka intuu ka qabtay ku bahdilayay suuqa dhexdiisa in ay xilligani ugu tagto xabsiga, islamarkaasina ay ka soo dayso. Taasi ayaa ah mid cajiib ah, islamarkaasina dadkii Soomaaliyeed oo dhanba ay la yaabeen. Sidoo kale waxaa hooyadani la leeyahay xilligani ka hor ayayba ahayd in markaasi garab qabad loo muujiyo inta aysan dhagaxa aadin ka hor, balse muuqaaladeeda iyo dhacdooyinkan ayaa xilligani ku soo aaday. Qaybta commentiga inagula wadaag fikirkaaga ah, hooyadani miyay ku saxan tahay in markaasi ninkii shalay bahdilayay islamarkaasina ee garabka intuu ka qabto shaqada markaasi ku tuurayay in ay xabsiga kasoo dayso? Markaasi miyay ku saxan tahay hooyadani? Waa inoo muhiim qaybta commentiga markaasi inagula wadaag fikirkaaga. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad nala joogto oo maalin walba halkani muuqaalada aan kusoo bandhigno markaasi aada la socoto. Maalin walba halkani waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale halkani waxaan maalin walba ku falanqeynaa muuqaalada markaasi ugu xiisaha badan gudaha dalkeena Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Waa inoo muhiim in aad nala joogto oo aad janaalka subscribe tiraahdo. Waa inoo muhiim in aad nala saaxiibto. Waa inoo muhiim in aad markaasi gambaleelka furato, maxaa yeelay dhiirigelin ayay markaasi inoo noqonaysaa. Hooyadani Soomaaliyeed garab istaagga ilaa iyo xilligani loo muujinayo, adiga muuqaalkani daawanayo qeyb ayaad markaasi ka qaadan kartaa haddii aad usii sheergarayso oo aad markaasi u gaarsiiso dad muxsiniin ah oo markaasi wax u qaban karo. Qeyb ayaad markaasi ka qaadatay gurmadka markaasi loo fidinayo hooyadani Soomaaliyeed. Waa inoo muhiim in aan ilaa iyo xilligani aan hooyadani garab istaag weyn aan u muujino. Waa inoo muhiim in aan markaasi hooyadani Soomaaliyeed ee sidaa aynu ognahay ee lagu bahdilay shaqadii markaasi ay ku jirtay, waa inoo muhiim in aan markaasi garab istaag aan u muujinaa. Shirkadaha kale miyay kusoo daysan doonaan shirkadda Dahabshiil ee markaasi xaruntooda Baydhabo? Markaasi miyay kusoo daysan doonaan shirkadaha kale oo ay hooyadani sidoo kale garab istaag ay u muujin doonaan? Waa macquul haddii aad muuqaalkani aad gaarsiisaan mas-uuliyiinta markaasi u sareeya shirkadaha Hormuud iyo Somnet, waa macquul in ay iyaguna dhankooda ay garab istaagga markaasi hooyadani loo muujinayo ay ka qayb kasoo qaataan. Waa muhiim in aad nala joogto maalin walbo halkani muuqaalo kala duwan ayaan markaasi ku falanqeynaa. Waxaad markaasi arki kartaa muuqaalkani markii aad aragto hooyadii shalay Ninka uu garabka intuu ka qabto uu kala tuurayayba ma aha. Soo dhowaada mar kale. Waa inoo muhiim janaalkan inaad subscribe, waa inoo muhiim janaalkan inaad subscribe tiraahdo haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale waa inoo muhiim in aad muuqaalkan usii share garayso asxaabtaada. Waxaa markaasi inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.